Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantii meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, haween wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobo aad u xasaasisan ayaan barnaamijka uga hadli doonaa. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkii maanta Jimcaha ee tiyaatar la saaro waa filimka lagu magacaabo Sridevi Soda Center. Daawadayaasha qiimaha badan, waa ka xunnahay, filimkan waxaa lagu sameeyey wax loo yaqaan leaked ama waxaa lagu sameeyey xatooyo ayaa lagu sameeyey filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, asagoo HD ayaa loola degay. Sidoo kale waxaa laga daawanayaa qeybo ka mid ah internetka, sidoo kale khaasatan waxaa laga daawanaya dhankaasi Telegram ayaa laga daawanaya, sidoo kale shabakado ka mid ah ayaa laga daawanaya. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan caqabad ayay midaas ku noqon kartaa, maxaa yeelay ganacsi fiican ayuu hadda tiyaatarada ka sameynaya sidai muuqato. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Sudheer Babu. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu ka fiican yahay filimka kale lagu magacaabo Ijata Fahanamolo. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Sridevi Soda Center wuxuu sameynaya ganacsi wanaagsan, laakiin midaan hadda timaado oo leakedka lagu sameeyey caqabad ayay ku noqon kartaa sida hadda la saadaalinayo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirina filimkan iyo ganacsiga uu sameynayo, siduu maanta uu ku furmay iyo waxa laga filmi karo inuu keeno maalintiisa koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Sridevi Soda Center, qolyaha inta badan aflaam taxliiliyaan sheekadiisa lili xoogan ay soo jiideen, laakiin daawadayaasha qiimaha badan, filimkan early estimate ama qiyaasta hore waxay sheegaysaa filimka inuu maalintiisa koowaad keeni doono lacag gaaraysa 2 karoor, taasoo ka dhigan guud bilaabasho wanaagsan, maxaa yeelay daawadayaasha qiimaha badan, caqabadaha jira, sidoo kale koronihii oo dalka Hindi weli aan laga guuleysanin, sidoo kale 50% tiyaatarada ay xiran yihiin filimkan, taas waxay u noqon doontaa bilaasho wanaagsan. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Sridevi Soda Center waxaa caawinaysa laba factor ayaa caawinaysa oo kale ah: kow, filimkan heesihiisa aaday u fiican yihiin, sidoo kale filimkan jilaayaasha hogaaminayaan, sidoo kale bandhigooda aada loo ammaanay. Labadaas factors ayaa caawinaysa filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan fiirin doonaa filimkan sidoo maanta ku furmay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ganacsiga ugu fiican wuxuu ka sameynayaa gobolada Hyderabad. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan ganacsi ugu fiican wuxuu ka sameynayaa magaalooyinka Hyderabad, sidoo kale Bangalore ganacsi fiican ku sameynaya. Bal markaan daawadayaasha qiimaha badan aan fiirin magaalada Hyderabad, saakay filimkan wuxuu ugu furmay 16% ayuu uga furmay. Sidoo kale galabtii wuxuu sameeyey hoos u dhac yar ayuu sameeyey, 13% ayuu gaaray. Fiidkiina wuxuu tegay 14 ayuu gaaray. Sidoo kale caawan wuxuu tegay meeshii ugu sarreysay oo ah 19 ayuu tegay, asoo soo kacay ku dhawaad 5 ayuu soo kacay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa laga daawanaya magaalada Hyderabad, 287 tiyaatar laga daawanaya. Sidoo kale Hyderabad waa meesha ugu badan filimkan laga daawanayo. Sidoo kale gobolka kale laga daawanaya, daawadayaasha qiimaha badan, waa Bangalore. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Bangalore saaka wuxuu kaga furmay 16%. Sidoo kale galabtii sarkac ayuu sameeyey, 20% ayuu gaaray. Sidoo kale fiidkii caaw wuxuu gaaray 21%. Sidoo kale caawan wuxuu gaaray 32%, taasoo ka dhigan inuu aad ugu wanaagsan yahay dhankaas ee Bangalore. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa laga daawanayaa 132 tiyaatar ama 132 shilim ayaa laga daawanaya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, gobolada kale uu ku wanaagsan yahay waxaa ka mid ah magaalada Chennai. Sidoo kale gobolkan loo yaqaano Chennai asina saaki wuxuu uga furmay 13%. Sidoo kale galabtiina isla meeshiis ayuu taagnaa 13%. Sidoo kale fiidkii wuxuu sameeyey hoos u dhac. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, nightka ama caawa wuxuu tegey 17%. Sidoo kale dhankaas iyo Chennai waxaa laga daawanaya filimkan 50 tiyaatar ayaa laga daawanaya ama 50 shilim ayaa laga daawanaya. Sidoo kale gobolada kale aad ugu fiican yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan qiyaastii hore waxay sheegaysaa maanta in maalintiisa koowaad filimkan uu ka tallaabi doono lacag gaaraysa 2 karoor, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan guud bilaabasho wanaagsan, maxaa yeelay 2 karoor maanta inuu keeno waa filimkan waa aad wax loo sugaya. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, waxaan sugnaa maalinta koowaad markuu filimkan dhammaysto, sidoo kale lagu dhawaaqa filimka maalintiis koowaad lacagta uu soo xareeyay. Barnaamijyadeena dambe ayaan igula wadaagi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Sridevi Soda Center hadduu ganacsi fiican sameynayo, laakiin filimka kale lagu magacaabo Ijata Fahanamolo Nilabur hadduu filimkan asna ganacsi fiican ma sameynayo. Daawadayaasha qiimaha badan, early estimate ama qiyaasta hore waxay sheegaysaa filimka inuu keeni doono asna 1 karoor waxaan dhameynay. Bal markaan aan fiirina filimkan ee meelaha laga daawanayo. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka meesha ugu badan laga daawanayo waa Hyderabad. Waxaa laga daawanaya 154 show ama 154 tiyaatar ayaa laga daawanaya. Bal aan fiirina morningkii wuxuu kaga furmay magaalada Hyderabad 6%, galabtii wuxuu gaaray 7%, fiidkii wuxuu gaaray 7%, sideed night.
Habeenkiina wuxuu gaaray filimkan 8%. Sidoo kale waxaa laga daawanaya 154 shilin ayaa laga daawanaya. Magaalada Bangalore, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan saakay wuxuu kaga furmay 42%. Galabtan wuxuu sameeyey hoos u dhac waali ayuu sameeyey, maxaa yeelay 17% ayuu tegay. Sidoo kale fiidkii wuxuu tegay 20%. Sidoo kale filimka Bangalore waxaa laga daawanaya 44 tiyaatar ayaa laga daawanaya. Sidoo kale gobolka lagu magacaabo Vizag asna wuxuu saakay kaga furmay 29%. Galabtii wuxuu gaaray 36%. Sidoo kale fiidkii wuxuu tegay 33%. Sidoo kale isla caawa wuxuu joogaa 33%. Waxaa laga daawanaya 36 tiyaatar ayaa laga daawanaya. Sidoo kale haddaan fiirino gobolka lagu magacaabo Chennai, asna filimkan saaka wuxuu kaga furmay 6%. Sidoo kale galabtii wuxuu tegay 16%. Sidoo kale fiidkii wuxuu tegay 19%. Caawan wuxuu tegay 19-kii ayuu joogaa. Sidoo kale filimkan waxaa laga daawanaya 11 tiyaatar. Overall, daawadayaasha qiimaha badan, isku soo wada filimkan asna waxaa la rajayn doonaa maalintiisa koowaad inuu soo xareeyo waxaan dhammeyn 1 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, barnaamijyada dambe ayaa filimkan labadan film kaga bogan doonteen box office-ka iyo maalintooda koowaad waxay soo xareeyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana waxaan soo qaadan doonaa aflaamta waaweyn ee laga sugayo dhankaasi Tamil Nadu. Daawadayaasha qiimaha badan, reer Tamil waxay haystaan superstar awood badan, sidaa daraaddeed waxaa la sugaya aflaam waaweyn. Filimka ugu horeeya waa filimka lagu magacaabo Valimai. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo superstarka lagu magacaabo Thala Ajit Kumar. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa isla maalgelinayaan shirkadda lagu magacaabo Zee Studio iyo ninka lagu magacaabo Boney Kapoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jilaayaasha waxaa ka mid ah filimkan ku jira shactiroolaha lagu magacaabo Yogi Babu. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Valimai Ajit Kumar wuxuu ku jeli doonaa nin askari ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in filimkan uu ku jeli doono ninkan laba door ayuu ku jeli doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waa film aad u weyn loo sugayo dhankaasi Tamil. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa sanadka cusub bilowgiis inuu filimkan la imaado ama dhamaadka sanadka inuu filimkan Valimai la imaan doono Thala Ajit Kumar. Qiimaha badan, filimka labaad sida weyn loo sugayo waa filimka lagu magacaabo Beast. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiye ka superstar lagu magacaabo Thalapathy Vijay, waa ninka ka mid ah jilayaasha ugu awooda badan fanka dhankaasi Tamil. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale filimkan waxaa ku jirta atriishada Pooja Hegde. Sidoo kale waxaa ku jira shactiroolaha Yogi Babu. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Beast waxaa maalgelinaysa shirkadda lagu magacaabo Sun Pictures. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa Thalapathy Vijay filimka inuu la imaan doono horaanta sanadka cusub, khaasatan feesada ay dhigtaan reer loo yaqaano Tamil, feesada lagu magacaabo Pongal. Sidoo kale feesadaas badanaa waxaa la dhigtaa bisha Janaayo horaanteeda. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Beast jadwalada ugu xasaasan hadda waa la duubay, inta kalena hartina sanadkan halaha ka dhiman ayaa lagu dhamaystiri doonaa. Sidoo kale Thalapathy Vijay waxaa la rajayn doonaa filimkan asna inuu ku qabsan doono dhankaas iyo Tamilka iyo guud ahaan fanka loo yaqaano Koonfur Hindiya sanadka dambe. Qiimaha badan, sida weyn loo sugayo filimka lagu magacaabo Annaatthe. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka ninka ugu awooda badan fanka loo yaqaano Tamil, qof kale ma ahan, Rajinikanth ama Jestola ayaa hogaamiye ka, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale filimkan waxaa doorar muhiim ka leh gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh. Sidoo kale waxaa ku jira laadarka awooda badan lagu magacaabo Jagapathi Babu. Sidoo kale waxaa ku jira Prakash Raj loo yaqaano See Rabtaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka Annaatthe waxaa la rajayn doonaa in uu la imaado jalaaga Rajinikanth Decemberta sanadkan dhamaadkeeda ayaa filimkan la rajayn doonaa in la sii daayo, tiyaatarada la saaro. Sidaa daraaddeed filimkan asna waa film action ah. Inagu dhan daawadayaasha qiimaha badan barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar, like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan idiin soo sameyno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeena barnaamijkan barnaamij la mid ah waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.